Kulanti wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala socotahay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenaha, maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey qaraxii iyo weerarka ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Yaa ku dhaawacmay, yaase ku dhintay? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa siideysmada Cabdi Iley maxay kaga dhigan tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo weli u dhaaranaya shacabka reer SSC, doonayna inuu dhiig mar kala daadiyo. Barnaamijyadaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa. Aanu kumahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Mar walbana waxaan diyaar unaa xogihii ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Xalay waxaa ka dhacay qarax aada u weyn, islamarkaana gudaha Hotel SYL ama irideeda ka dhacay. Waxaana ku xigay weerar markaasi oo kooxo weysan ay gudaha u galeen Hotel SYL. Arrinta marka dadka Soomaaliyeed ka yaabaysa waxay tahay, Hotel SYL meesha ku yaalla waa la yaqaana, iridda madaxtooyada ayuu ku yaallaa. Dhankan iyo dabka haddaa ka imaado lama soo geli karo oo qof shacaba lugeyn kara xataa ma tegi karo. Dhankan kale iyadana markaasi Ceelgaabta haddaa ka imaada ama wadada hoos u degaan degto, ayadan qof ma soo geli karo oo control ayaa yaalo oo qof shacaba xataa inuu maro way adag tahay. Dhanka kale ee tiyaatarka qaranka iyo hooyooyinka marka ka imaadana lama soo geli karo oo way xiran tahay. Marka dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan halkaasi sidee qarax kaga dhacay ama sidee markaasi lagu galay. Waxaa mideeda kale ah in ID card lagu galo oo halkaas aan la iska geli karin oo qof si fudud oosan ku geli karin. Markaa aragtid hotelkan SYL meesha ku yaallo, waxaa is leedahay weerarka meesha ka dhacay dowladda naftigeeda ayaa geysatay mase dad ciidamada ka tirsan ayaa geystay. Waa la yaabaysaa, sababtoo suuragal ma aha waddo saddexda dhinac ka xiran oo meel laga soo geli karo aan jirin. Waddada Maka Almukarama markay stateka soo dhaafto, ka degaan degto oo dhanka madaxtooyada u degaan degto, way xiran tahay, lama geli karo. Marka waa la yaabaysaa saddex waddo saddex dhinac ka xiran in gudaha loo galay. Waa qofka bini aadanka waxay ku noqonaysaa mucjiso. Dhabarka dambe waxaa kaga dhegan beerta nabadda, ayadana ma ahan meel lasoo maro, jid kuma yaalo. Dhankan kalena dee wadadii Ceelgaabta waayo way xiran tahay, meesha ka xiran tahayna qof walba uu ogyahay. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan suuragal ahayn in halkaasi dagaal uu ka dhaco ama qaraxyo lagu weeraro. Waxaa marka meesha ku dhaawacmaa laleeyahay qaraxi ilaa iyo hadda dadka la xaqiijiyey waxaa kamid ah Farxaan Jimcaale oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo ku dhaawacmay oo kamid ah Xasan Cadde, ninka on Afrika caanka ka ahaa hadda, laakiin asaga warbaahin u gaara samaystay oo wariyaha, isagana oo ku dhaawacmay. Waxaa kaloo ku dhaawacmaan leeyahay Talifanax, taliyaha ciidamada Haram Cad. Waxaa kaloo ku dhaawacmaan leeyahay dhalinyaro kale iyo xildhibaano ilaa iyo saddex gaarayo. Waxaa kaloo ku dhaawacmaan leeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban kale oo markaasi isugu jiro shacab iyo wariyaal iyo xildhibaano kale oo ayagana markaas iyo xildhibaano hore. Halkanna waxaa leeyahay waxaa shir uu kaga socday beesha Xawaadle oo shir ku laheyd. Lama oga qorshooyinkooda, maadaama dagaal oo ka dhacay maalin ka hor Beledweyne. Ma waxay ka shirayeen in halkaasi sida nabad looga dhigi lahaa oo markaas arrintaas looga gudbi lahaa, mise waxay ka shirayeen qorshooyin kale? Ma Cali Guudlaawe waxaa lagu taageeraya ninka la Cali Guudlaawe, mise waxaa lagu taageeraya Cali Jeyte? Lama oga, maadaama labadaasna ay si toos iskugu hayaan arrinta gobolka Hiiraan. Marka waxaas wixii halkaas kasoo kordho, walow laleeyahay saaka xataa dagaal ayaa kagu jiray gudaha oo dagaalyahano ayaa weli gudaha ku jiro ayaa laleeyahay, taasoo markaasi dadku ay la yaabeen oo weli inay arrintaas isa dhamaanin. Walow hadda laleeyahay wax xabada oo dhacaysa malahan. Duhurnimadan jawiga waa iska caadi. Salaad Jimca kadib dowladdu waxay sheegtay inaysan wax dhibaata ka jirin gudaha hoteelka, islamarkaana ay leeyihiin hadda waa 100% waa laisku hadlayn karaa. Marka dadka Soomaaliyeed shaki weyn iyo tuhun ayay qabaan oo waxay ka shakisan yihiin qaabka waxan ay u dhaceen. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkan kula wadaagi doonaa duleere. Siideysmada Cabdi Iley aad ayaa loo hadal hayaa, wuxuuna sheegay in siideysmadiisa uu kaga mahad celinayo dhammaan dad ka qayb qaatay, Abiy Axmed oo kamid yahay oo markaasi cafis u fidiyey, iyo wuxuu yiri dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda dhammaantood, shacab iyo maamul markaasi ka qayb qaatay, habeenii maalina ila socday, iyo walaashay habeenii maalina nooyin oo ila socota xaaladeeda, ayadana waa u mahad celinayaa dhammaan dadkaas. Wuxuu sheegay inuu yahay dadkii markaas ka qayb qaatay arrimaha siideysmadiisa, walow uu sheegay in Abiy Axmed uu u fidiyey cafis guud, taasna ay u tahay farxad aada u weyn, maadaama asaga laga cafiyey dhibkii oo markaasi muddada loo haystay. Walow maxkamad dhowr mar lasoo saaray lagu waayo caddeyn rasmi ah. Markii ugu dambeysay eedeyntan waxaa looga dhigay in kiniisad la gubay oo asagoo markaasi wakiil ka ahaa ama kiniisadda dab la qabadsiiyey, amarkana asagoo bixiyey, caddeynteedina waa lagu waayay. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya gudaheeda qofkii kiis lagu soo ogo, kiiskaas waxaa laga yaabaa in dhibaato lagu geysto qofkaasi oo wareer uu ka dhasho. Marka hadda Cabdile waa xor, waxaan leeyahay banaanka ayuu joogaa, gurigiisa iyo reerkiisa ayuu la jooga. Waxaan u mahad celiya leeyahay dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay iyo qof kastoo ku farxay. Dadka qaar waxay leeyihin siideysmadiisa ma ahayn wax wanaagsan, sida ninka lagu magaca Cagjar oo kale kuma faraxsano, maadaama maamulka uu kaga horreeyey deegaankan oo asagoo madaxweyne ka ahaan jiray, haddana laga yaabo inuu hunguri soo galo maadaama xabsiga kasoo baxay. Taasoo kale walwal iyo cabsi ayay ku beeraysaa laleeyahay ninkan lagu magacaabo sheega Cagjar. Dadka qaarna waxay leeyihin dad badanoo markaasi oo dhibaateeyey ayaa jiray, sida la sheegayo, si dad lagu xiray jeel Ogaadeen iyo dad kaloo markaas ayagana dhibaato ka tabanaya Cabdi Iley ayaa jiro, Kuwa la dilay ayaa jiro oo markaas ayagana weli cabsi iyo welwel ka muujinaya. Marka waxay leeyihiin sii deysmadiisa dadka qaar ninkaas ma fiicno, dadka qaarna waxay leeyihiin in lasii daayo way fiicanta, waa nin Soomaaliyeed, gacan cadow ayaa ku jiray, inuu banaanka yimaadana way fiican tahay, wax dhibaato ah ma lahan, waana farxadda keliya oo aan dareemi karno in lasoo daayo ninkaasi ayay leeyihiin. Marka inta soo dhaweynaysa ayaa aada u badan, inta diidan ayaa aada u yar. Marka waa arki doona wixii kasoo koro. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa weli waxay ku adkeysanayaan inay weerar ku yihiin magaalada Laascaanood, isagoona sheegay inaan weli uuna ka quusanin gacan ku-dhigidda magaalada Laascaanood. Qorshooyin halisa uu rabay Muuse Biixi isbuucyadii lasoo dhaafay inuu ku qaado ama bisha Ramadaan uu ku weeraro magaalada Laascaanood ayaa fashilmay. Waxaana wararku sheegayna abaabul hadda inay dib isugu laaban doonaan, maadaama saraakiisha uu yiri dagaalka gala ay geli waayeen, islamarkaana meelihii la yiri qabta ay qaban laayihiin ilaa iyo hadda cabsi iyo welwel kasoo wajahay in SSC Khaatumo aan weli lagu fududaan karin, maadaama ay yihiin ciidamo diyaarsan iyo dad shacaba oo markaas dagaal u diyaar garoobay, naftoodan u horeeya, dhulkooda iyo deegaankooda iyo xuduudkooda difaacdaan. Haddana wuxuu leeyahay Muuse Biixi muusan quusanino, wuxuu leeyahay dagaalka waa in la galaa, ugu dambeyna lasoo afjaraa dadka reer SSC Khaatumo. Wuxuu leeyahay dagaalka jiidaha hore dagaalka ayaan tegayaa, aniga ayaa markaasi dhiirigelinaya kana qayb qaadanaya dagaalka, taasoo markaasi dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin in Muuse Biixi jiida hore dagaalka inta yimaado dagaalka qayb qaato, walow dad badan ay leeyihiin waa suuragal ninkan macangig waaye, waana kornayl, inuu dagaalka tago, jiidaha hore dagaalka tagana waa laga yaabaa oo markaasi dagaal la galo qolooyinkan SSC Khaatumo. Waa arki doonaa idana waxaa waaye sida ku suura gasho, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin ma suuragelayso, Muuse Biixina uma badno inuu jiidaha hore dagaalka tago, dagaalna uu la galo SSC Khaatumo, walow Nuux Taani iyo ragga u wakiishay ilaa iyo hadda ay keeni laayihiin guul rasmi ah ama dagaal ay la galaan SSC Khaatumo aysan u suuragelin. Dad badanaa isweydiinaya Muuse Biixi waxa kaga baxay ama waxa kaga ugu dhegan yahay Laascaanood iyo deegaanadii laga saaray oo 300 oo maxbuus oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay ay kaga xiran yihiin magaaladaasi, inuu hadda haddana doonayo inuu dagaal ku qaado. Dadku way isweydiinayaan, waxay leeyihin marka odagana maxaa ka qaldan, maxaabiis kale miyuu soo wadaa, ma qorshooyin kaloo leeyahay? Dadka aaday ula yaaban yihiin. Marka waa muhiim in dagaal inuu asagu qaado, qorshihiisa taasa ah, sababta Muuse waxaa leeyahay kuma qanacsano dagaal hadduusa soconin weligii ma aamusayo, dagaal marka oo joogsado wuu dhibaatoodaa leeyahay, ninkan kuma faraxsano. Wuxuu rabaa marka 24 sac dagaal inuu socdo, dhibaato iyo qax iyo qaxar in lagu jiro. Marka dadku waxay leeyihin Muuse Biixi waa nin dhiigii caba, waa nin aan ku qanacsanayn in nabad la qaato. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Kheyra ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Mar walban waxaan iisoo gudbinaa xogay ugu dambeeyey. Tana kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.